Laba ruux ayaa geeriyootay, sideed askarna dhaawacyo kala duwan ayaa soo gaaray kadib markay isku dhaceen gaari Cabdibilo ah oo ay saarnaayeen ciidan iyo sidoo kale gaari bas ahaa oo lagu tilmaamay inay saarnaayeen dad shacab ah. Shilka ayaa si gaar ah waxa uu kaga dhacay magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan halka loo yaqaano buundada jiifta ee laga galo magaalada Gaalkacyo. Goobta uu shilka ka dhacay waxaa gaaray ciidamo ka tirsan kuwa magaalada, iyadoona halkaasi ka qaaday dadkii geeriyooday iyo sidoo kale askartii dhaawacantay. Labada ruux ee geeriyootay ayaa lagu tilmaamay inay ahaayeen dad shacab ah oo ka mid ahaa dadkii saarnaa baska, halka sideeda kalena ay ahaayeen askartii saarneed ee gaariga Cabdibilaha. Askarta dhaawacantay ayaa la tilmaamay inay si gaar ah ay kaga tirsanaayeen ciidanka BMBF ta ee Puntland. Ma jirto xogo kale oo dheeraad ah ee kasoo baxay maamulka Puntland ee la xiriira shilkaasi. Wixii xogay macluumaad ee kusoo kordhana muuqaaladeena xiga ayaad ku daawan doontaan.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horreysood ku dirtana waa free.